Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta beesha Gaaljecel Saransoor ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si adag uga hadleen arrimo ay tabasho ka qabaan oo ku saabsan matalaadooda deegaanka. Xubnaha halkan ku kulmay ayaa sheegay in aysan aqbali doonin degmooyin ay sheegeen in lagu ansixiyay nidaam dastuuri kadibna lagu sariftay magaca beelweynta Gaaljecel Saransoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan ayay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan wax isdabamarin lagu sameeyay degmooyin ay ku leeyihiin galbeedka Hirshabelle. Si gaar ah waxay eedda u saareen matalaadda ay ku leeyihiin Hirshabelle iyo qaar ka mid ah dhalin iyo odayaal beesha ka tirsan. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankan ayaa cod dheer ku sheegay inay gebi ahaanba qaadaceen siday wax u wadaan maamulka Hirshabelle iyo xubnaha kuraasta ku matasha, iyagoo ku baaqay in loo midoobo raadinta xaqa ka maqan oo aan la qaadan wax qabyo ah.
Waxaa u sheegaa dadka kale oo nagu matalayo Hirshabeelle iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya inta aad degno. Waxaana lagu tiriyaa Soomaaliya markaa joogno dadka gobol walba maanta state walbo intaa Puntland iyo Galmudug ka ahayn dadka kasoo jeedo xildhibaano kasoo galo oo ku lahaanahay deegaano ku lahaanahay. Marka inaan dhahno 9 gobolaa degnaa haddana aana muuqanin dhibaato inteeda la eg waaye. Marka Gaaljeclow runta isku sheegno, dadkana matalo aa iska horwareejina hadday wax noo qabanaynin. Sida hadda ninka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cali Luqmaan wuxuu meel la taagan yahay inuu Cali Guudlaawe u sacabtumo. Asaga maanta hadduu dikreetadiisa ninay shaqeynaysa waa baawur uu leeyahay, xildhibaanada hadduu isku soo aruuriyo wuxuu awoodaa inuu dhaho ma shaqeynayo Cali Guudlaawe. Xilligii oo mataqaanaa Cosoblamu ahaa mar xilka baarlamaanka qaadayay awooduu leeyahay. Baarlamaan mar walba meeshuu joogo awooduu ku leeyahay, state ha ahaado, federaal ha ahaado, baawur uu leeyahay. Marka Luqmaan asoo baawur leh wuxuu iska dhigay duko oo mataqaanaa hoos u jeedo, asaga dhanba aan wuxuu galay wuxuu gudo midna lahayn.
Horta annaga waxa dhibaatadan haysta waxaa weeyaan annagii waa kala maqanahay, nin walba wuxuu u socdaa dhan gooni ah. Sidaasna waxaa keenayo iskama warqabo dadka diriska nala ah ee walaalahayna ah. Qofka walaala markii tihiin aad diris aad tihiin horumar walba uu ku dhaqaaqaa, waa inaad sheegi kartaa dadka diriskana ee beledweynaha diriska ka nahay dadkoodii xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabelle. Cali Guudlaawe nin oo wax u tara ama quseeya ama aragtiisa la dhacsan ma jirto, oo waa midkii ka mid haddii lagu dhega intii kale ayaa diyaar la aa garab u ah. Annaga midkeenii haddii lagu dhego annagoo dhaqaale xataa noola adeegsanaynayaa kista mishaarka ah ee aan ka qaadano ama ninka uu ka qaato ee baarlamaanka kamid ah uu ka qaato ayaa laga xanibaya.
Gaaljecel waxay ka soo jeedaan mujaahidkii weynaa Sheekh Xasan Barsane. Niman la siri karo guntigeel wax la geliyo waa ka weyn yahay. Marka nimanka nagu matala siyaasadda u horeeya Cabdixakiin Luqmaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Goodir, wasiirka xanaanada xoolaha oo dhaqaalaha badan soo qaatay ee ceebeeyey dhaqankeennii, ugaasadeennii iyo nabadoonnadeennii, intay kuu soo fariisiyeen hotel yidhi Cali Guudlaawe sawirkiisa ku soo dhejiyeen meesha ee yidhi Cali Guudlaawe sabciya. Nimankaas waana ceebeeyeen, nimana matalaan, waana ka tashanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhaqankii beesha Gaaljecel, isagoo markii horeba dhaqankeennu ahaa dhaqan xoogo yar aan firfircooneen sida dhaqamada kale.
Qaar ba yacni ku sheekaysta Gaaljecel wuxuu ka haystaa Hirshabeelle waxa ugu badan ee qabiilada meesha dega yani ay ka haystaan, waa sida ayaga aaminsan yihiin. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay Hirshabeelle inay tahay meesha ugu mugdisan ee Gaaljecel, maxaan ku dhahaa, buugga madow loo geliyey oo ku baaba'san yahay. Luqmaan waxaan filaa inuu yahay ninka meesha ugu sarreeya ee nagu matalo. Ma u malaynaynin inuu, maxaan ku dhahaa, caqligiisa iyo fikirkiisa uu saas u liito. Waxa aad noo soo qaaday ee Cali Guudlaawe kaa soo dhadhiciyey oo ah in cidda wixii xaqa u lahayd ee Hirshabeelle ay heshay, waxaan leeyahay adeer raallow, annaga taas ma aqbalin mana qaadanayn waxa meesha yani aa ku wadid.
Inuu dadkii masaakiinta lacagta uu ku qaado, uu ku masaajaysto, oo Kenya la fadhiyo, oo xitaa uu la gaari lahaa dadkaasi Allaha ka badbaadiya xitaa uu dhihi laayahay, waa aadanatii ugu xumed waay. Haddana kaaga dar wuxuu sheeganaa mas-uul Soomaaliyeed. Sidaan ognahay ninkaasi wuxuu kale ku soo caan baxay oo waxaa waaye beryahan buu ku shaqaystaa.
Inuu beelihii wada degnaay gobolka Hiiraan qoorta uu isku geliyo, jufooyinka qoorta uu isku geliyo. Waxaa waaye labadii gobol ee uu matalayay gobol laga ogol yahay amba laga rabo midna toona ma jiro. Beeshiis asiga aad ka dhashayaan rabin. Macadallaahi, maxay adila tahay annaga oo maanta beel kale oo galbeedka Hirshabeelle oo dhan degan, macquul ma tahay inaan Cali Isbaar annaga un gacmo tunno, un gacmo haadino, dhahno Caligo waa ku wadanaa, degmooyinaad noo ansaxaysay? Dadkii waxaas dhahayna kolley waa fadhiyaan. Kii annaga nagu matalaya Hirshabeelle ee guddoomiyaha ahaa heer wuxuu taagan yahay uu yidhaahdo cambuurada Cali Guudlaawe noo kale waa macaaneede, ha loo sacbiya, ha loo imaado. Heerkaasaan marow haynaa. Waxaan marow haynaa xilli uu yidhaahdo guddoomiye Luqmaan uu ku siixiyay Cali Guudlaawe, uu yidhaahdo tolkaada iyo afduub intii damiir kale iska dhaafay, inta damiirkooda u dhintay iisoo xaray halii keena.
Maanta ay ku dhawaaqaan Caliya Gaaljecel u kaah ah, qalad waa. Sidoo kaleeta guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan umaleynaya guddoomiyaha baarlamaanka inuu shir qabanqaabiyo ma ogi taariikhda intuu guddoomiye baarlamaan ahaa, intuu taariikhda guddoomiye baarlamaan ahaa, wax maanta Gaaljecel cadkiisa lagu dhicinayo inuusan shir xitaa u qabanqaabinin oo Ilaaha iloog markhaatiyaa ka tihiin dhammaantiinaba. Guddoomiyaha baarlamaanka waqtigii la doortay ilaa ay hadda aragtidiisa xitaa waa yartahay. Wuxuu joogaa, wuu baxaa, Jowhar uu tagaa, ka dheer ma jirto. Wuu baxaa, Beledweynuhu hal mar imaanaa, ka dheer ma jirto. Turki iyo Nairobi iyo Muqdisho yaa la iskaga raaxaysanaa. Ummaduu matalaa. Maanta ninka ugu sarreeya waa Gaaljecel. Ninka labaad oo ku xiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Jubbaland waaya Cabdi Baale. Labadaba lama la arko.
Kulankan ayaa gabagabada laga soo saaray war murtiyeed isugu jira digniin iyo baaq ku socda Hirshabelle.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada reer Hirshabeelle u caddeynaynaa qodobadan soo socda. Kow, in Cali Guudlaawe uu bilaabay isku dirka beelaha Hirshabeelle dega, sida isku dirka beelaha Gaaljecel, Xawaadle, Baadicadde iyo Abgaal. Sidoo kale in uusan wax arxan iyo dareen ah u haynin dadka uu madaxweynaha u yahay ee la dhiban daadadka iyo dhibaatada ka dhalatay El Niño oo ay muwaadiniin badan naftooda iyo hantidooda ku waayeen. Halkii uu duruufta la qaybsan lahaa, wuxuu ku takrifalayaa xoolaha masaakiinta canshuur ahaan looga qaaday. Qof walbo ka aragti duwanna wuxuu ku handadayaa sidee Jowhar ku imaan doontaa. Dhanka kale, wuxuu lacag baad ah ku xiraa mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in ay ka fuliso deegaanada Hirshabeelle, isagoo aaminsan in uusan dowladda federaalka Soomaaliya u baahneen, kana shaqeynayo sidii uu isku nacsiin lahaa qabaa'ilka dega Hirshabeelle iyo dowladda federaalka si uu mar kale madaxweyne kaga noqdo halkaa. Wuxuuna aad ugu dheereeyaa in uu ku qasbo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qof kasta oo maamulkiisa fadhiidka ah ka tirsan sidii uu ugu guulwadayn lahaa maamulkiisa ku caanbaxay musuqmaasuqa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.